Bishaaro, bishaaro dhammaan daawadayaasha meel kastoo joogta. Waxaa lagu bishaarinayaa in la hayo guri dhammaystiran, islamarkaana ka kooban laba qol, fadhi iyo musqushiga gudaha. Dhammaan waa guri runtii sharaxan oo aroos lagu geli karo. Halkana waa qolkii bedroomka, waa qolkii loogu talagalay caruuska iyo caruusadiis, waa qolkii arooska oo kaleeto. AC-ga ayaa korkayga ku jira ama korkayga saaran. Qaanadan waa tii ay caruusadu ama gabadha iyo wiilka arooska isku fiirin lahaayeen. Halkan waa armaajada qolka martida ama qolka koowaad, waana armaajo aad u weyn. Bal qaanadaha kale iyo fiiri: qaanada kow, laba, saddex, afar, shan, lix iyo qaybta hoose oo iyagana saddex, waa sagaal qaanadood. Halkanna waa qolka martida ee lagu talagalay dadka martida ah in ay seexdaan. Waxaa yeela laba sariirood, laba kalena waa uu qaadaa. Waa qol aad iyo aad u weyn, mana aha mid ciriiriya. Miiskii baa yaalla, meel alaabta dhigtaa yaalla. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa armaajada. Halkan waa qolka fadhiga oo aad loo casriyey, islamarkaana fadhiga yaalla uu yahay midkii ugu dambeeyey oo casriya, looguna talagalay in ay dadka ku nastaan. Waa qol runtii aad u ballaaran, waana qolka fadhiga ama nasashada. Gurigan uu ku yaalla magaalada Dhadhaab. Cidda aroos qabta ama qof kasta oo dan leh wuu degi karaa. Ma soo gadanhayo maacuun, mana soo gadanhayo alaab kaleeto. Dhammaanna keliya waxaad la imaanaysaa boorsadaada, intaa rabtaad deganaanaysaa, kadibna waad ka guuraysaa. Gurigan biyuhu waa 24 saac, TV-gii, internetkii, wax kasta way iskor saaran yihiin. Jawigu sidoo kaleeto waa mid aad iyo aad u degan. Runtii waa meel aan buuq lahayn, bartamaha magaalada Dhadhaab buu ku yaalaa. Haddaba dadka is aroosanaya, kuwa dalxiis ku imaanaya, kuwa raba inay nastaan, waxaa loogu bishaaraynayaa in la hayo guri diyaar ah. Guryaha diyaarka ah ee dhammaan maacuuntii iyo wax kasta oo la isticmaali jiray guriga loo isticmaali jiray ay yaalaan. Runtii Dhadhaab horaan ooma jiri jirin, laakiin hadda waxaa bishaare iyo farxad ah dadka raba inay aroos ka galaan, kuwa raba qoysaska ee nasashada raba, in loo hayo guri aan ahayn guryihii intii la kiraysto alaabta lasoo gadan jiray, qarash ku geli jiray, armaajadii aad dharka gashan lahayd, fadhigii, musqushii gudaha, sariirtii, dhammaan xitaa koobkii, wax kaste, wax aad haba yaraatee. Jikadii waa bannaanka. Wax aad soo gadanaysa ma jiro. Baagaada keliyaad soo qaadanaysaa, ayar gurigaad soo galaysaa. Waxaad soo gadata waxay noqonaysaa cuntadii oo magaalada oon kaa fogan aad ka soo gadanayso. Haddaba ma tahay aroos, mana rabtaa meel fudud oo aad degto, jawi degan? Bannaanku waa hoos, geeda runtii tallaal aad u qurux badan. Gurigu fence weyn ama derbi weyn oo dhagax ayaa ku odan. Jawigiisuna waa meel degan. Waa meel lagu talagalay in ay lamaanayaasha iscalmaday ay ku nastaan maalmaha arooska. Gurigan wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Dhadhaab. Ciddii rabta inay karaysato ama soo degto waxay la soo xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Dadka raba inay is aroostaan ama mucaashiqiinta iscalmaday, islamarkaana aan ka bixi karin aroos dheer iyo in ay guri dhistaan ama kiraystaan oo waqti badan iyo adeeg iyo sariir iyo wax inaad soo gadataan, waxaa ku diyaara gurigii oo dhammaystiran oo sidaan sheegay keliya aad baagaada soo qaadanayso, aad la imaanayso, aad seexanayso, inta aad rabtana aad deganaan karto. Sidaas darteed guriga waa guri loogu talagalay dadka arooska ah keliya. Haddaad tahay qoys ama dad fara badan oo raba inaad meelaha iska degtaan oo iska deganaataan weligiin, magaalada fara badanta, laakiin meeshan waa meel dadka faraxsan ee mucaashiqiinta ah ama iscalmaday ee weliba arooska iyo guurka cusuba loogu talagalay inay ku nastaan. Boorsadaada soo qaado, lamaanahaga gacanta soo wado, halkanna kaale ku naso. Waxaan leenahay waa farsamo iyo xirfad ku cusub magaalada Dhadhaab in la soo hoyi, in la keeno ama la soo hindiso guryo noocan ah oo casri ah oo dhisan oo biyuhu aysan ka goyn 24 saac, korontada 24 saac ay joogto, internetkii uu joogo 24 saac, islamarkaana badku uu yahay mid nadiifa, gogoshii iyo wax kastana lagu soo dhammaystiray, oo adigu ay tahay inaad soo qaadato baagaaga oo xitaa baagga meeshaad dhigan lahayd iyo meeshaad fadhiisan lahayd, meeshaad ku nasan lahayd ay yihiin dhammaantoodba diyaar. Waxaan leenahay waxaan sugnaaba waa sida aad meeshan ku imaataan, islamarkaana soo dhowaada macaamiil. Yaan lidinka horgelin, yaana lidinka buuxinin guriga ugu quruxda badan Ugu dhismaha wanaagsan, ugu qalabka wanaagsan, isla markaana la dhigay adeega ugu fiican, hadday tahay fadhiga, hadday tahay sariiraha qaybahooda kala duwan, barkimihii, roogii, daroogii dharka la gashanayay ama armaajadii oo runtii laba armaajo oo labada qol ay ku kala yaalaan, tiiba saddex armaajo u dhiganta oo wax kasta aad gashan karto. Marka waxaan leenahay gurigan anaa idinka xaqiijiyey, ciddii diyaarana waxay la soo xiriiri kartaa mulkiilayaasha ama dadka iskale oo nambaradooda shaashada ku qoran yihiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Kusoo yaaca insha Allahu muuqaalkan sii sheegareeya. Asalaamu calaykum waraxmat.